Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay wajahayso cabsi iyo walwal weyn oo uga imanaysa dhanka iyo Xuutiyiinta, kadib markii uu soo baxay macluumaad ku saabsan in Xuutiyiintu ay isku diyaarinayaan weerar la mida kii 7-dii Oktoobar lagu qaaday gudaha Israa'iil, islamarkaana ay muddo dheer tababar la mida kii ay sameeyeen kooxaha iska caabinta marinka Gaza ay hadda iyagu usoo dhammaanayso. Macluumaad arrintaas ku saabsan iyo cabsidan cusub oo ay wajahaysa Israa'iil ayaad qodobkan ku maqli doontaa. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu waramayaa xalay mar kale in ay weerar halisa ku dhufteen gudaha Israa'iil. Goobaha ay beegsadeen iyo weerarka waxyeelada uu geystay ayaynu iyana isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu saaka barnaamijka idinku henay iyana waxaa ka mid ah dalal Carbeed oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka iyo kuwo kale ayaa la sheegay inay ogolaadeen inay cambaareeyaan weerarkii 7-dii Oktoobar, islamarkaana ugu dhawaaqaan in Xamaas iyo kooxaha kale ay hub ka dhigaan. Maxay tahay sababta? Waa waryaab leh oo maantay aada loo falanqaynayo, iyana waanu dul istaagi doonaa dalalkan Carbeed waxa arrintaa ku kalifay, xilli Khazana mar kale laga soo sheegay in macluushu ay marayso meeshii ugu liidatay, caruurta iyo dumarka reer Khazana ay istaagga ka dhacayaan gaajo darteed. Qodobada sidoo kale aad saa ka maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa lagu waramayaa xalay saacadihii ugu horeeyey iyo ilaa saaka in laga arkay ama laga dareemay dhulgariir aada u sarreeya oo gaaraya 8.8 magnitude, waana dhulgariirkii ugu weynaa taariikhda dalka Ruushka tan iyo sanadkii 1952-kii soo maro. Laakiin dhulgariirkan ayaa sidoo kale lagu waramayaa in laga dareemay dalalka Jabaan, Thailand, Maraykanka iyo goobo kale oo caalamka ka mid a. Waa halis weyn oo ay mar kale dunidu wajahayso. Qodobada sidoo kale saakaan barnaamijka idinku hena iyana waxaa ka mid ah xaalada marinka Qaza oo aan macluumaad dheeriya idinkaga diyaar. Wararka ka imanaya Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay wajahayso xaalad cabsi iyo walwal cusub ah, kadib markii ay qoreen qaar ka mida warbaahinta caalamka oo ay ku jiraan kuwa Israa'iil in Xuutiyiinta dalka Yemen ay usoo dhammaatay waxaa loogu yeeray tababar ay ugu diyaargaroobayaan weerar la dhigma ama la mida kii 7-dii Oktoobar sanadii 2023 lagu qaaday gudaha Israa'iil, xilligaas oo boqolaal ka mida dadka Yuhuudda la afduubtay oo askari ku jireen, iyadoo kumanaan kalena la dilay, ilaa 1500, 1400 oo qof la sheegay Israa'iil in laga dilay. Si kastaba ha noqotee, hadda waxaa la sheegayaa in Xuutigu ay muddo dheer tababarkan diyaargaroobayeen, iyagoo sidii ay kooxaha iska caabinta weerarkaas u qaadeen, Duufaanul Aqsa weerarkii loogu yeeray ama duufaantii Aqsa oo kale, nuucii ay u tababarteen ayay u tababaranayaan baa laleeyahay. Tababarkan mudduu socday. Warbaahinta waxa ay sheegeen inay arrimahan hordhigeen sirdoonka Israa'iil iyo madaxda Israa'iil, laakiin ay sheegeen in arrimahaasi ay wax ka og yihiin, laakiin ay wadaan baaritaan. Lama garanayo sida Xuutiga ay ugu suurtagelayso in weerar noocaas oo kale ah ay gudaha Israa'iil kusoo qaadaan iyo xilliga ay kusoo qaadayaan, laakiin waxaa la leeyahay waxaa oo ku tababaranaya iyagoo diyaarada kasoo boodaya, darbiyo fuulaya, godad hoostiisa ku tababaranaya, weerar aad moodo in muddo dheer abaabulkiisa la diyaarinayay. Tan oo la sheegay in Israa'iil ay u baahan tahay in iyana ay isku diyaariyaan difaac iyo ilaalo amni oo weerarada nuucan oo kale looga hortagayo, iyadoo lagu waramayo in militariga Israa'iil ay bilaabeen bilihii u dambeeyey ilaa bilowgii sanadkan in ay tababaro ku sameynayeen dalal uu ka mid tahay Morocco, oo goob Qaza oo kale ah iyo sidoo kale deegaanka Israa'iil laga soo weeraro oo kale ay ka dhisteen, halkaas ay tababaro ku sameynayeen si ay ugu diyaar garoobaan weerarkii 7-dii Oktoobar oo kale iyo mid la mid ah. Israa'iil waxa ay aaminsan tahay suurtagalnimada in weerarada noocaas oo kale ay mar walba soo noqon karaan oo Israa'iil lagu soo qaadi karo. Xuutiga dalka Yemen waxa ay isbuucii lasoo dhaafay ugu dhawaaqeen dalalka Carabta inay u furaan dhulka xuduudda si ay.
Dagaalyahanada Xuutiga iyo kuwa Carbeed ee doonaya in reer Gaza ay caawiyaan ay halkaasi uga soo gudbaan. Waayo, arrinta ku saabsan tababarkan, warbaahinta qortay waxa ay sheegeen inay heleen macluumaad ku saabsan sida Xuutiga ay u tababaranayaan, ilaa inta tababarkooda uu socday, tirada askarta ka qayb qaadatay. Waxa ayna sheegeen in ay la wadaageen hay-adaha amniga Israa'iil. Dhanka kale, xalay mar kale Xuutiga waxa ay weeraro ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyagoo la sheegay weeraradii xalay inay Xuutiga tilmaameen si gaara inay u beegsadeen eraboorka weyn ee Ben Gurion, oo ay hore u sheegeen Xuutiga inay gebi ahaanba ogolaan doonin in eraboorkaasi uu dib u shaqeeyo, uu shaqadiisa dib u bilaabo. Waxay leeyihin waa qayb ka mid ah cunuqabateynta saaran Israa'iil. Israa'iil iyada dhanka kale waxay dhowr jeer duqaysay eraboorka weyn ee Sanca. Mar walba oo eraboorka Ben Gurion uu shaqo bilaabi rabo, waxaa la sheegayaa Xuutiga inay garaacayaan, taas oo mar kale culays ku keenaysa baa laleeyahay dhaqdhaqaaqa dhaqaale iyo shaqada eraboorka. Eraboorkan waxa uu noqday bartilmaameed Xuutiga ay bartilmaamsadaan. Ilaa eraboorka ma muddo dheer shaqala-aan uu ahaa, mararka qaar ay gantaalada Xuutiga ku sababtay in eraboorka burbur weyn gudihiisa uu soo gaaro. Waxaa la xasuustaa gantaal ka mida gantaalada Xuutiga ay ku dhufteen Ben Gurion in god weyn uu gudihiisa ka qoday, iyadoo hadda la sheegay in weerarkii xalay mar kale uu ahaa mid ay la beegsadeen Ben Gurion, Jerusalem oo Qudus la oran jiray ama weli loo yaqaano, laakiin iyaga ay u bixiyeen Jerusalem, ay ka mid tahay goobaha Xuutiga ay duqeeyeen. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa hore u ballan qaaday in ay wadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil ilaa inta ay weerarada ku wadaan deegaanka reer Gaza. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiga sidoo kale waxa ay isbuucii lasoo dhaafay digniin u direen shirkadaha iyo hay-adaha xiriirka la leh Israa'iil, maraakiibtooda inaysan isticmaali karin Baabu Mandab iyo xeebaha reer Yemen. Waayo, walaalaha qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, intaynu gelin qaybaha ugu dambeeya barnaamijku, aynu ku dul istaagi doono dalalka Carbeed ee ogolaaday inay cambaareeyaan weerarkii 7dii Oktoobar, islamarkaana ugu dhawaaqa Xamaas inay hubka dhigaan. Bal aynu ku hormarno dhulgariirka la sheegay xalay ilaa iyo saaka in uu ku dhuftay gudaha dalka Ruushka. Saacadihii u dambeeyey xalay iyo saakay ayaa lagu waramayaa dhulka reer Ruush in uu ku dhacay dhulgariir ama uu ku dhuftay gaaraya magnitudekiisa 8.8, kaas oo la sheegay inuu ahaa dhulgariirkii ugu halista badnaa ee Ruushka ku dhaco ama ku dhufto ilaa sanadkii 1952kii. Jasiiradda uu ku dhuftay ayaa la sheegay inay ka mid yihiin Kamchatka ee Ruushka leeyahay. Ilaa markii dambe dhulgariirka la sheegay inuu isku ragay tsunami. Xeebaha galbeed ee Maraykanka, dalalka Taiwan, Philibiin, Jabaan iyo qaybo kale oo ka tirsan deegaanadaas ayaa la sheegay sidoo kale dhulgariirka in laga dareemay, iyadoo digniin culus ay dowladaha Maraykanka iyo Jabaan dadweynahooda ay u direen, gaar ahaan deegaanada xeebaha ku yaala. Dhulgariirkan weli lama sheegin khasaaraha rasmiga ah ee uu gaarsiiyey Ruushka, laakiin waxa uu ahaa dhulgariirkii ugu cuslaa ee soo mara waqti dheer kadib. Ruushka ayaa dhanka kale cabsi weyn ka qaba dhulgariirka ku dhuftay Ruushka inuu ku faafo deegaano kale oo la mid ah jasiiradaha uu ku dhuftay hadda, iyadoo Jabaanna dadkeeda ay u dirtay in xaaladda Ruushka wajahaya mid lamida ama ka daran inay suurtagal tahay in dalka Jabaanka uu ku dhufto. Si kastaba noqotee, walaalaha qiimigalow, Ruushka waxa uu ku jiraa xaalad dagaal oo uu ku wajahaya Ukraine, iyadoo dagaalkii Ukraine uu socdo, Maraykankii Ruushka hanjabaad uu socoto. Dhaqaale ahaan Ruushka xaalad adag ayuu ku jiraa, marka ma awoodo ayaa la leeyahay xaalad degdega oo dhulgariir noocan milo. Waayo, walaalaha qiimigalow, qaybta iyana meesha ayaynu uga gudbeynaa dhulgariirka xalay ku dhuftay Ruushka iyo qaybo ka mida Jabaan iyo Maraykanka. Intaynu u gudbin qaybaha ugu dambeeya barnaamijka, aynu isla eegno xaaladda marinka Gaza. Gaza ayaa lagu waramayaa mar kale in laga arkayo inay ka taagan tahay xaalad bini-aadinimo aada u daran, iyadoo macluusha Gaza ay gaartay heerkii ugu sarreysay, laguna waramaya in maalin walba ugu yaraan 50 qof ay gaajo u dhimanayaan, taas oo la sheegay inay tahay xaalad bini-aadinimo oo aada u daran. Dowladaha caalamka, hay-adaha ayaa dhammaan ugu baaqaya.
In maamulka Netanyahu ay wax ka bedelaan xaaladda bini'aadnimo ee Qaza ka taagan, iyadoo la sheegaya Qaza hadda inay u baahan tahay mucaawino dheeraada inay soo gasha, ayna ku filnayn raashinka kor looga daadinayo. Dowlado dhowra oo ay ka mid tahay Britain ayaa sheegay inay gaarsiiyeen raashiin dhanka diyaaradaha ay uga soo daadinayaan Qaza. Si kastaba ha noqotee, hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay waxa Israa'iil ay samaynayso haddii aysan waxba ka bedelin adduunka inay ka dhacayso musiibo weyn oo Qaza ay sababteedu leedahay, iyadoo hadda caruurta reer Qaza ay u dhimanayaan nafaqa darro, iyadoo dariiqyada marinka Qaza lagu waramaya in ay yaalaan dad meyda, sababtooduna ay tahay baahida ka jirta Qaza. Israa'iil ayaa isku dayday in muuqaalada ka imanaya Qaza ay ku sheegtay inay yihiin kuwa la meel abaalay ama been abuura, laakiin cadayman waaweyn oo la helay ayaa sheegaya xaqiiqda ka jirta marinka Qaza inay tahay mid aan la dabooli karaynin. Waayo walaalaha qiimiga lahow, xaaladda bini'aadinimo iyo marxaladda ka taagan Qaza iyo dhibaatada ay reer Qaza marayaan marka laga tago, dhanka kale waxaa Qaza ka jira dagaalo foolkafool oo u dhexeeya kooxaha iska caabinta Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa habeen walba iyo maalin walba hadda waxay la kulmayaan weeraro toos ay qaraxyo iyo minooyin ay la beegsanayaan oo ay dariiqyada u dhigayaan kooxaha ka dagaalamaya Qaza oo ay ka mid yihiin Saraya Qudus iyo Xamaas. Intaynu gelin gebagabada barnaamijka aroornimo iyo qaybihii u dambeeyey oo aan idinku hayno qodobo muhiim oo ay ka mid tahay maxaa ku qasbay dalalka Carbeed inay maanta ogolaadaan muddo dheer kadib 7dii Oktoobar inay cambaareeyaan Xamaas, inay ugu yeeraan hubka inay dhigaan iyo qodobo kale. Dalal Carbeed oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo kuwo kale ayaa la sheegay inay ogolaadeen, sida ay warbaahinta saaka qorayso. Tani oo la sheegay tallaabo la yaab leh oo islamarkaana ah runtii arrin cusub oo uguba inay cambaareynayaan dalalkan weerarkii Israa'iil lagu qaaday 7dii Oktoobar, xilligaa oo Israa'iil sheegtay in dad laga dilay, qaar kalena laga qabsaday. 7dii Oktoobar oo ay taariikhda Israa'iil ku sheegtay inay ahayd xilligii ugu adkayd, dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta cambaareynteeda inta badan waa ay ka aamuseen, laakiin hadda waxaa la leeyahay dalalkan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar iyo kuwo kale waa ay ogolaadeen inay cambaareeyaan oo ay ku jirto Masar. Haddaba sida ay qoraysa warbaahinta AFP, Associated Press iyo kuwo kale, dhammaan waxa ay leeyihiin dalalkani keliya ma ogolaanin inay cambaareeyaan, laakiin waxay sidoo kale ogolaadeen inay ugu dhawaaqaan Xamaas iyo kooxaha iska caabinta ee ka dagaalamaya marinka Qaza in ay hubka dhigaan. Baaqan oo ka kooban 7 bog waxaa ansixiyey 17 dal ama 17 dowladood oo Carbeed, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, kadib shir gaara oo ay si wadajira u guddoomiyeen Sacuudiga iyo Faransiiska oo ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay. Baaqa ayaa si cad u sheegay in si dagaal Qaza loo soo afjaro, Xamaas inay tahay inay joojiso weerarada iyo dagaalada ka dhanka Israa'iil, islamarkaana ay hubka dhigaan kuna wareejiyaan maamul Falastiiniyiintu leeyihiin dhammaan hubka ay haysato, iyadoo arrintaasi ka qayb qaadanayaan beesha caalamka inay dadejiyaan si loo gaaro yoolka in la dhiso dowlad Falastiin oo madax bannaan. Haddaba dalalkan Carabta ayaa ku andacoonayo in hubka ay Xamaas dhigayso iyo sidoo kale cambaaraynta ay cambaaraynayaan weerarkii 7da Oktoobar uu suuro gelinaya in la helo dowlad Falastiin ay leedahay oo islamarkaa hirgasho. Laakiin waxaa lagu waramayaa oo ay khubarada leeyihiin dowladahan Carabta iyo kuwa Muslimiinta ee ku degdegay cambaaraynta iyo baaqa hubka dhigista waxa ay qaadeen tallaabadan iyadoo dhanka Israa'iil aan laga haynin ogolaasho ku aadan inay ogolaanayso in la helo dowlad Falastiin oo madax bannaan. Haddii taasi ay dhici lahayd, waxa ay sax ahaan lahayd inay cambaareeyaan baaqaana jeediyaan, laakiin waxaa lagu waramayaa Israa'iil oo weli ku adkaysanaysa inayna ogolaanaynin waxaa loogu yeeray xalka labada dowladood, two state solution, ay dowladaha la soo boodeen inay arrintani hirgeliyaan ama ay ku dhawaaqaan oo ay qorsheynayaan 7dii Oktoobar inay cambaareeyaan, Xamaasna ay ugu baaqaan. Haddaba dhanka kale waxaa jiro xilligan Israa'iil annexation wax la dhahaa ayay samaynaysaa, oo ah dhulkii reer Qaza qaybo dhan oo ka mida inay tiraahdo Israa'iil baa iskale, xoog ay ku qaadato.
Daanta Galbeed dhul dhan intiisii badnayd waa xoog bay kula wareegtay. Marka xilli dhulkii Falastiiniyiinta la qaadanayo, kooxihii dagaalamaya hubka dhiga in la dhaho, iyo waxaa isku soo aaday xilli dowladaha reer Yurub ay ku dhawaaqayaan in la aqoonsanayo, oo maanta ugu dambeysay dowladda Malta ayaa waxay ku noqotay dowladii ugu horeysay, ugu dambeysay aan idhaahdee, ee muddooyinkii u dambeysay ku dhawaaqdo inay ogolaanayso ama ay aqoonsanayso dowladnimada reer Falastiin. Waxa ayna tani qayb ka noqonaysaa baaqiyo isxigxiga iyo dhawaaqyo waaweyn oo ka imanaya dalalka Yurub oo dhammaan sheegaya inay aqoonsanayaan dowladda reer Falastiin bisha soo socoto, Agosto maahane Sebtembar, shirka ka dhacaya Qaramada Midoobay magaalada New York, xilligaas oo dowlado badan oo reer Yuruba oo ay ka mid yihiin Britain, France, Germany iyo sidoo kale dowladaha reer galbeed qaar ka mid oo ay ku jirto Canada iyo kuwo kale ayaa dhammaan sheegay inay aqoonsanayaan dowladda Falastiin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa oo su-aasha weyn ay kasoo baxaysaa: haddiiba kasoo qaad dowladaha Carabta, kuwa reer Yurub iyo caalamkao dhan dowlad Falastiin uu aqoonsada, intee ka shaqaynaysaa hadday Israa'iil weli dagaalka ay wada nuucan u yahay, dhulka Falastiin sidaa u qabsanayso? Dowlad Falastiin ay leedahay ee lagu dhawaaqayo xaggay ka shaqaynaysaa? Ilan Daanta Galbeed weli Israa'iil baa joogto, Qaza weli Israa'iil baa dagaal ka wado. Israa'iil horta waxaa ka horeysay bay leeyihiin khubarada in la aqoonsado Falastiin, in maaragtay la cambaareeyo 7dii Oktoobar, iyo in kooxaha iska caabinta hubka ay dhigaan, Qaza inay Israa'iil ka baxda, ciidankeeda ka saarato, macluusha iyo dagaalka ay ka wada ay joojiso, caruurtii reer Falastiin oo dhimanaya oo istaagga ka dhacaya, dumarkii oo baaba'aya. Waxaa la leeyahay tallaabadan hadda ay dalalka Carabta iyo cambaaraynta ay sheegeen ay cambaaraynayaan, siday u kala horeeyaan xaaladda in loo kala galay ahayd dowladnimada Falastiin marka hore la diyaariyo, Israa'iil deegaanada Falastiin ay ka baxdo. Laakiin tani waxa ay noqotay tallaabo runtii aad siyaasadii caalamka oo dhanba weji kale u yeesho, oo dalal Carbeed oo markii hore arrimahan ka gaabsan jiray iyo kuwa gebi ahaanba hore u diiday ayaa hadda ku degdegay inay ogolaanayaan cambaaraynta iyo sidoo kale baaqa hubka looga dhigay kooxaha iska cabinta.